Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawataan TV-ga Dulsar TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka waxaa ka mid noqon doona musharaxa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ka badbaaday iskuday dil ah. In ka badan 90 qof ayaa ku dhintay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay Gaza. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa mar kale xabsiga la dhigay, isagoona lagu xukumay 7 sano oo xarig ah. Paul Kagame ma ku guuleysan doonaa doorashada aqlibiyadda dalka Ruwanda? Intaasi waxay ahaayeen barnaamijka dhacdooyinka. Markaana u diyaar garooba ayagiioo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ahna musharaxa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil ah oo lagu doonayay in lagu qaarijiyo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegay inuu dhaawac kasoo gaaray dhegta midiga kadib markii uu qof hubaysanay rasaas uu soo furay dhankiisa xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo qeyb ka ahaa ololihiisa doorashada. Trump waxa ay rasaasta kaga dhacday qeybta sare ee dhegtiisa midig, waxaana la toogtay isagoo hadal ka jeedinaya fagaaro ay buuxaan taageerayaashiisa Jamhuuriga. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigay rasaas uu muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalkii joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump, taasi oo goobta ka dhalisay argagax iyo qayladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ee Secret Service loo yaqaana ayaa markiiba isku duubay Donald Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore ee wejiga ka dhiigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya, isagoona muuqda inuu ka qaylinayo ereyo aanan la maqlaynin. Bayaan ay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalada ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayaa ku sheegay in la dilay qofkii weerarka madaxweynaha Trump. Sidoo kale waxay sheegeen in qof ka mid ah jadkii joogay isu soo baxaasi isu halkaasi uu ku dhintay, in ka badan laba qofna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaariyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Marwo Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdani ku tilmaamay iskuday dila, iyagoona sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay si murjiso loolanka madaxtinimada Maraykanka ee awalba adkaa. War qoraal uu soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriya lagu daaweeyey xarun caafimaad oo maxalli ah, wuxuuna tagay magaalada Butler ee gobolka muhiimka u ah doorashadii si uu soo bax ugu qabto halkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ahna musharaxa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ugu mahadceliyey booliska iyo gurmadka degdega ay ficilka degdega ah ay qaadeen intii uu socday falkani foosha xun, ayuu afhayeenkii Trump Stephen Jekwa ku yiri bayaan uu soo saaray. Wuu fiican yahay, waxaan lagu baarayaa xarun caafimaad oo deegaanka ah. Faahfaahin dheeraad ah ayuusan ka bixinin halka lagu daaweynayo iyo sida saxda ah goobta lagu daaweynayo. Madaxweynaha Joe Biden ayaa yidhi qof walba inuu cambaareeyo weerarka rabshadaha noocani ah meelna kuma lahan America. Waa wax xun, waa wax aanan fiicneyn oo dalka Maraykanka iyo shacbiyadiisa waan u fiicneen. Madaxweynaha Biden oo ku sugan gobolka uu kasoo jeedo ee Delaware markii uu weerarka dhacay ayaa soo gaabiyey joogitaankiisa halkaasi, kuna soo laabanaya magaalada Washington DC. Hay-adda dambibaarista gudaha Maraykanka ee FBI da ayaana sheegtay inay la wareegi doonto hogaaminta baaritaanka iskudaygii dil ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ahna musharaxa dalka Maraykanka Donald Trump. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaalinta Maraykanka ee degmada galbeedka Pennsylvania iyo waaxda amniga qaranka ee waaxda cadaaladda ay sidoo kale ku dhiirinayaan baaritaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ayaa wanaagsan, waxaase ay dhacdadani imaaneysaa xilli ay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyn ay ka jirto Maraykanka iyo sidoo kale waqti uu meel xasaasi ah marayo ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka ee lagu wado in ay dhacdo 5-ta bisha Nofembar ee sanadkani. Doorashada ayaa waxaa ku ololeyn doona madaxweynaha xilligani jooga ee Joe Biden iyo Dimuqraadiya iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ahna musharaxa Donald Trump oo u tartamaya Jamhuuriya. In ka badan 90 qof ayaa ku dhintay duqeymo ay geysteen ciidamada Israa'iil ee dalka Gaza. Ugu yaraan 90 qof oo Falastiiniin ayaa ku jiraan dumar iyo caruur ayaa lagu xaqiijiyey in lagu dilay duqeyn culus oo ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen teendhooyin ay ku noolaayeen dad rayid ah oo ku yaala deegaanka Almawaazi ee koonfurta Gaza. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegtay inay goobta la weeraray ay ahayd meelihii ay horey Israa'iil ugu asteysay inay ammaan yihiin oo ay ku noolaan karaan dadka shacabka ah ee Gaza kasoo qaxay.
Militariga Israa'iil ayaa weerarka ku sheegay mid ay ku beegsadeen taliyaha militariga Xamaas Maxamuud Dayfi iyo abaanduulihii labaad ee Xamaas Rafa Salama. Hase yeeshee, goor dambe oo shalay ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sheegay inaysan weli hubin in weerarka ay ku dileen Maxamed Dayfa iyo Rafa Salama. Xamaas ayaa diiday sheegashada Israa'iil ah in goobta la duqeeyey uu joogay Dayfa, iyagoona arrintaasi ku tilmaamay sheeko been abuur ah oo la rabo in keliya lagu qariyo baaxadda xasuuqa foosha xun, sida ay hadalka u dhigeen. Waaxda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in meydadka ilaa iyo hadda laga helay teendhooyinka la duqeeyey ay gaarayso 91 qof, halka dhaawac uu kor u dhaafay 300. Khasaaraha weerarka ayaa lagu sheegay kii ugu xooganaa oo ka dhaca Gaza toddobaadkani. Weerar kale oo cirka ayaa Israa'iil Sabtidii ku fulisay xeero qaxooti oo ku taala galbeedka Gaza, ayaana waxaana ku dishay ugu yaraan 20 qof, kadibna markii madaafiic lagu garaacay hool lagu tukanayay galbeedka magaalada Gaza. Dowladaha Jordan, Masar, Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo Qaramada Midoobey ayaa cambaariyey weerarkii lagu hoobtay ee Almawaasi ee ay shalay ciidanka Israa'iil fuliyeen koonfurta Gaza. Dagaalka Israa'iil ku qaaday Gaza oo hadda 10 bilood jirsaday ayaa bilowday waxyar kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil, halkaasi oo ay ku dishay in ka badan 1000 Israa'iili ah, boqolaal kalena soo qafaasheen. Israa'iil ayaa iyaduna duulaanka weli ka wada Gaza ku dishay in ka badan 38,000 oo ruux oo Falastiiniin ah. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Imraan Khan ayaa dib loo xiray, isagoona lagu xukumay 7 sano oo xarig ah. Maxkamad ku taala Bakistan ayaa Sabtidii laashay dacwad hore iyo xukun 7 sano oo horey loogu xukumay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan iyo xaaskiisa, balse saraakiisha ayaa markiiba is-hortaagay in Khan xabsiga laga sii daayo. Inta dembiga uu xirnaa Khan ayaa la xiriiray sharad ahaanshaha guur ahaanshaha ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan uu sanadkii 2018-kii ku guursaday xaaskiisa saddexaad Bushra Bibi, kaasoo oo markii hore ay dacwad oogayaasha ku sheegeen inuu ahaa mid aan loo marin sharciga. Kiiska ayaa u muuqda caqabadii ugu dambeeyay ee si deynta Imraan Khan, kadibna ku dhowaad muddo sanad ah oo xabsiga ku jiray. Taageerayaasha ayaa hor boodhoobnaa banaanka xabsiga lagu hayo ee magaalada Rawalpindi ee dalka Bakistan, laakiin afhayeenka u hadlay xisbiga ayaa sheegay in waxyar kadib markii uu soo baxay go-aanka maxkamadda dib loo xiray Khan, wuxuuna kale xisbiga uu sheegay in xaaskiisa Bushra Bibi iyaduna mar kale la xiray, waxaana lagu eedeeyey labadooduba arrimo la xiriira musuq maasuqa. Xukuumadda hadda jirta ee Bakistan ayaa horay Imraan Khan ugu soo ogtay inay ka badan 150 kiis oo ay ku jiraan kicin rabshado, musuq maasuq iyo dembiyo kale. Horaantii bishani, koox madax bannaan oo ka tirsan xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo sii daayo Khan, iyagoona sheegay in loo xiray sabab la-aan, arrintaas xadgudub ku ah bay yidhaahdeen shuruucda caalamiga ah. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka dhacdooyinka ayaa wuxuu noqon doonaa Paul Kagame ku guuleysan doonaa aqlabiyadda dalka Ruwanda mar kale, kadib ololo doorasho oo aada u hooseysa oo ay kasoo qayb galeen laba xisbi oo keliya. 9.7 milyan oo reer Ruwanda ah ayaa xaq u leh inay codeeyaan toddobaadka soo socda si ay u doortaan madaxweynaha iyo xubno baarlamaan ee xilka hayn doona 5ta sano ee soo socota. Madaxweynaha Paul Kagame ee dalka hogaamiyey 30kii sane ee lasoo dhaafay xasuuqii 1994-kii ayaan wax caqabad ah la kulmin, waxaana la filayaa inuu mar kale ku guuleysto doorashada. Inkastoo ay codbixinta si xun u dhacday doorashadii madaxtinimada ee u dambeysay, haddana laba musharax oo mucaarad ah oo taageero yar iyo qaab dhismeedkooda ololaha daciifka ah ayaa mar kale isku soo taagay Kagame inay la tartamaan. Codbixinta ayaa la qabanayaa iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexeysa Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kinshasa ayaa Kigali ku eedeysay inay taageerto jabhadda M23 ee dagaalka ka wada bariga Dimuqraadiga Congo. Kigali waa inay diidaa arrintaasi. Codeynta ayaa sidoo kale dhacaysa kadib markii uu burburay heshiiskii musaafiriinta magangeliyo doonka ah xukuumadda Kagame ay la daba gashay boqortooyadii Ingiriiska, kadib markii xisbiga Labourka uu ku guuleystay doorashadii UK isbuucii hore lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay in heshiiskaasi la baabi'in doono. Waa kuwaan waxa ay sheegayeen shacabka iyo dadweynaha dalka Ruwanda in ay qalqalgeliso doorashada Ruwanda ee la rabo inuu kusoo guuleysto madaxweynaha hadda xilka haya ee Paul Kagame oo soo hayay muddo 30 sano ee u dambeysay. Guud ahaan halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Dulsar TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa anigoo Cabsaaq Cabdi Ibraahim, sidaa iyo nabadgelyo.